Mar kale ciid wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka socda labada gole iyo weliba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa salaaddii ciidda waxa ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubno ka tirsanaa golayaasha iyo weliba xubno ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Jabuuti ayaa waxa ay salaaddii ciidda ee labada ragco ay ku tukadeen magaalada Jabuuti, iyadoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena uu bulshada u hambalyeeyey. Madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kumanaan ka tirsan shacabka reer Jigjiga waxa uu kala qayb galay tukashada salaada ciidda, iyadoo ay weheliyeen xubno ka tirsanaa dowladda degaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo bulshada loogu hambalyeeyey munaasabadda ciidda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe kala qayb galay tukashada salaada ciidda, iyagoo ugu duceeyey horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka socday golayaasha iyo weliba shacabka magaalada Hargeysa qaarkood oo aad u fara badnaa ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku tukadeen salaaddii ciidda ee labada ragco, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina shacabka reer Somaliland uu ugu duceeyo horumar iyo barwaaqo. Wararka ka imanaya Yeman ayaa waxay sheegayaan dagaallo xoogle inay ka dhaceen magaalada dekedda ee Xudayda, kaasi oo u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga horseedka ka yahay iyo dowladda Yeman oo dhinac ah iyo Xuutiyiinta oo dhinac ah, taasoo la sheegay khasaare fara badan inuu jiro. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsanaya Universal TV. Waxaana soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xubno ka tirsanaa golayaasha dowladda ayaa waxa ay salaaddii ciidda ee tukashada kala qayb galeen shacab fara badan oo ay ku wada tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Ka hor salaada ciidda, ammaanka masjidka iyo waddooyinka soo gala ayaa aad loo adkeeyey. Masjidka wax ka yar 500 oo tilaabo ayuu u jiraa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waana masjidka Isbahaysiga. Dadweynaha iyo mas'uuliyiinta ayaa marayay baaritaanno ciidamada koofiye casta madaxtooyada ay ku samaynayeen salaada ka hor. Dadweynaha caasimadda iyo madaxda qaranka ayaa masjidka ku wada dukaday labada rakaco ee salaada ciidda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo salaadii ciidda kadib la hadlay dadweynaha masjidka ku soo dukaday ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay adkeeyeen nabadgelyada ayna ka hortageen dhacdooyin horay loogu bartay inay ka dhacaan magaalada, sida uu sheegay madaxweynaha.
Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo aqbalay inaynan arag sidii caadadu ahayd qolada nabaddiidka ah in dhiiggeenna uu jidadka qulqulo, dhimasho badan, dhaawac badan iyo burbur badan. Waxaa mahadda kale iska leh shacabkeenna Soomaaliyeed oo runtii muujiyey dulqaad badan iyo la shaqayn badan oo ay la shaqaynayaan ciidamada qalabka sida, inkastoo tacaddi uu jiri karo, inkastoo culays uu jiri karo, inkastoo uu dhib jiri karo isu socodka, laakiin annagu waxaan ka fakeraynaa ay ciidankeena u taagan yihiin in dhib kale uu dhaco.
Marka laga soo tago hadalka madaxweynaha, bishii Ramadaan waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay ebed dadkii ugu tirada badnaa oo toogasho lagu dilay, waxaana isugu jireen dadka la dilay bishii Ramadaan shacab, askar, shaqaale dowladeed iyo mas'uuliyiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqay in ay ciidamada nabadgelyada kala shaqeeyaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in askarta oo keliya aanan mas'uuliyad ka saarnayn amniga.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahanya inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno insha Allah. Annaguna ka dowlad ahaan Waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno, wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma ah wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyadyaa ka saaran.
Shacabka caasimadda iyo mas-uuliyiinta ku wada dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka oo salaada kadib bannaanka masjidka aan kula hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin ku saabsan munaasabadda ciidda u diray ehelka iyo qaraabadooda.
Intaa kadib, dhammaan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah goob kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa Allaha naga dhigo kuwii ku gaara baraari, bashbashi, barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo buuxda.
Waxaan leeyahay oo aan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan leenahay. Aad ayaan u faraxsanahay runaantii haddaan magaalada Muqdisho aan ku soonnay sanadkan. Ilaahay qarxyadii waa naga reeyey, qarax la'aan baan bishaan soonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa nabad ka sii waarta, waddankao dhan saamaysa, magaalo walba laga maaragtay laga iido.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, masjidka Isbahaysiga Islaamka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu booqday qaar ka mida isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay bukaanno kala duwan ay ku jiraan, isagoo ugu duceeyey caafimaad iyo wanaag. Warbixintaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kormeeray cisbitaalada Xoogga Dalka, Madiina iyo Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku horumaray cisbitaalka Madiina, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, waxaana doctoorka madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo bukaanada ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay gargaarka degdega iyo qalabka wax lagu baaro waxa uu gaarsiiyey cisbitaalka Madiina, waxaana uu kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, iyadoona uu xog waraystay bukaanada ku jira cisbitaalka Madiina. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku guda jiro booqashadiisii cisbitaalada oo ujeedkeedu u ahaa in maalinta farxadda ciidda uu la qaybsado bukaanada ku jira cisbitaalada, ayaa tegay cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay maamulka iyo dhakhaatiirta, iyadoona warbixinno halkaasi ugu dhegaystay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa booqashadiisii cisbitaalada waxa uu ku soo gebagabeeyey cisbitaalka Xoogga Dalka ee ciidamada qalabka sida oo uu kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana uu ku soo arkay qalab caafimaad oo dhowaan madaxweynaha u iibiyey cisbitaalkaasi, iyadoona uu ka xog waraystay xaaladda cisbitaalka. Agaasimka cisbitaalkaasi oo ugu warbixisay xaaladda cisbitaalka Xoogga Dalka iyo sida uu iminka u howlgalo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xubno ka tirsanaa golayaasha dowladda Jabuuti ayaa waxay kala qayb galeen kumanaan shacabka reer Jabuuti ee magaalada Jabuuti tukashada salaadii ciidda oo ciidilfitriga, iyadoo madaxweynuhu uu u duceeyey guud ahaanba shacabka reer Jabuuti, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna magaalada Jabuuti ka soo warrama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiir ah. Waxaa maanta guud ahaan Jabuuti si weyn lagu xusay munaasabadda Ciidalfitrida kadib bishii barakaysnayd ee Ramadaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Subaxdii hore ee saaka waxaa loo dareeray guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti salaada ciidda, salaada ciidda oo lagu tukaday meelo kala duwan guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa kula tukaday dadweynaha reer Jabuuti fagaaraha loo yaqaano Teheraan Cawlad ee ku yaalla caasimadda Jabuuti. Madaxweyne Geele markii uu soo gaadhay goobta salaadu ka dhacaysay salaada ciidda, waxaa ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqfiga, Mudane Muumin Xasan Bare. Kadib markay soo dhamaatay salaada ciidda oo jamac lagu oogay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo u rajeeyey ummadda reer Jabuuti guud ahaan islaamka ciid wanaagsan. Waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cali Xasan Bahdoon, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdilfataax.
Geestiisa, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, waqfiga, mudane Muumin Xasan Bare ayaa u rajiyey ummadda reer Jabuuti iyo guud ahaan caalamka islaamka ciid wanaagsan, iyada oo maanta ahayd maalin farxad leh kadib munaasabadii bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wallahi maanta waa maalin farxad weyn oo ummadda muslimka oo dhan farxsan tahay, oo aan soo soonnay bishii Ramadaan, soonkii waajibka ahaa intuu Ilaahay la qabtay ee kartay. Waxaan jeclahay horta inaan u duceeyo inta bugta amba dhibaato ku jirta inuu Ilahay dhibaato ka saaro. Waxaan kaloo ku darayaa inta farxad ku ciidaysana ciid mubaarak, kullu caam antum bikhair baan leeyahay ummadda muslimka oo dhan. Si gaar ahaan waxaan u salaamayaanba aan leeyahay ciid mubaarak ciidanka qalabka sidee Jabuuti iyo dadka u heegan markasti difaaca waddankooda.
Shucuurta aad bay u wanaagsan tahay runtii. Waxaan jeclaa marka hore inaan islaamka oo dhan salaamo meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay runtii ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Intii Ramadaanta aan soo soonnay runtii waajibaadkeeda Ilaahay ha naga aqbalo, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Runtii waxaan halkan tahaniyada uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sidaas laeg xukuumaddiisa. Runtii aad iyo aad baan anta u faraxsanay oo halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kula tukanay.
Anoo ka faaidsanaya fursaddan qaaliga, runaantii waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer. Waxaan u rajeynayaa ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ooradiisa, ahligiisa iyo reer shicibka reer Jabuuti oo dhammaan dhanba meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer. Runaantii waxaan kaloon salaamayaa insha Allahu tacaala, aan u rajeynayaa sidoo kale ciid mubaarak ummadda islaamka meel kasta ay joogaan adduunka daafiisa. Waxaan leeyahay waa ciid islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood: ciidda maantaan ciidnay oo loo yaqaano ciid alfitr iyo ciid aladxa oo timaada xajka dabadeed. Waxaan u rajeynayaa inay noqoto insha Allahu tacaala ciid wanaagsan, uu aqbalo camalkeennii aan soo gudannay oo ahaa Ramadaankii aan soo soonnay, ciidan nooga dhigo insha Allahu tacaala ku dhammaata bashbash, barwaaqo, rarayn iyo farxad. Waddankeennana waxaan u rajeynayaa nabadgelyada aan haysanay Ilaahay inuu nagu sii wado, uu nagu sii adkeeyo. Dadkiinana waxaan jeclahay runaantii inay taaqadii jeer ku ducaystaan.
Munaasabadda ciidda kuma koobnoo keliya caasimadda Jabuuti, balse waxaa guud ahaan si weyn looga xusay dalka oo dhan, shanta gobol ee dalka gudihiisa. Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xubno ka tirsanaa golaha dowladda degaanka Soomaalida iyo boqolaal iyo kumanaan shacabka reer Jigjiga ayaa waxay ka wada qayb galeen munaasabadda ciidda, tukashadii salaadii ciidulfitriga, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ugu duceeyo guud ahaanba shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Itoobiya, ka sii gaar ahaan kuwa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, horumar iyo wanaag iyo barwaaqo, isagoo u rajeeyey mar walba inay gacmaha is haystaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan haddii ay yihiin shacabka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Jigjiga ayaa inoo soo diray.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب.
Guud ahaan dunida muslimka ah waxaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida, iyadoo dalkan Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiyana, si diiran looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida. Waxaana goobihii sida quruxda badan looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida ee laisugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee salaada ka mid ahaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, oo bulsho aad u tiro badani a u soo baxday sidii ay u tukan lahaayeen una weynayn lahaayeen munaasabadda Ciidulfitrida. Waxaana munaasabadan ciidda kala soo qayb galay shacabka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya, ugu horreeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha wasiirada. Waxaana munaasabadan Ciidulfitrida kula hadlay shacabkii ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitrida dhammaan bulshada muslimka, gaar ahaana muslimiinta dalkan Etoobiya, khaasatanna muslimiinta deegaanka Soomaalida Etoobiya, isagoo Ilaahay uga baryay madaxweynuhu in bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo guteen xasanaadka Ilaahay ka aqbalo, islamarkaana ciidan ciiddeeda uu ku gaadhsiiyo farxad, barwaaqo iyo badhaadhe. Isagoo sidoo kalena Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xusay in xukuumadda deegaanku sidii horeba looga bartay ay cafis u fidinayso dadka ku jira goobaha dhaqan celinta Ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana goobaha dhaqan celinta ama xabsiyada loo bedeli doono masaajido. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumadda deegaanku ay sii adkaynayso horumarka nabadgelyada iyo ka saaridda bulshada saboolnimada, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in xukuumadda deegaanku sidii horeyba looga bartay ka gonaanshaha iyo u damqashada shacabka inay sii adkaynayso, islamarkaana xukuumaddu ay tahay kabaha shacabka, mar walbana xukuumaddu ay berber taagan tahay shacabka, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku booriyey shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya inay sii adkeeyaan midnimada, horumarka iyo waxwadaqabsiga, ayna ka hoosaynin soomaalinimadu. Waxaana ugu dambaynta halkaasi lagu tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidulfidrida.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsanaa golayaasha Somalilan ayaa waxa ay ka qayb galeen kalena qayb galeen kumanaan shacabka reer Somalilanna tukashada salaada ciidda oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu duceeyey guud ahaanba reer Somalilan horumar iyo barwaaqo iyo inay nabadda adkeeyaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Xamse Cilmi.
Iyadoo maanta oo Jimco ah caalamka Islaamka o dhan laga ciiday Ciid Alfidri, ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa madaxweynaha Somalilan kala qayb galay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa maalintaasi Ciid Alfidri. Madaxweynaha Somalilan ayaa kala qayb galay shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, halkaasi oo madaxweynuhu kula tukaday salaadii Ciid Alfidri masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan ayaa waxa uu soo jeediyey wacdi taabanaya dhinacyo badan.
Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii la soo celinayey maxabada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Maantoo kale waa maalinta ay isu hadiyeeyaan asxaabta rasuulku sala Allah alay slam hadiyad qaaliya. Nebi Maxamed sala alla ly slam Cumar bin Khadaab ayuu u soo hadiyeeyey khamiis qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Isna walaalkiisoo jooga Maka, waa Cumar bin Khataabe, walaalkiisoo Maka joogo markaa gaal ahaa ayuu u diray, u hadiyeeyey. Xataa markaa waxay ku leeyihin culammadu, xataa haddii ehelkaa gaalo yihiin, si aad u soo dhoweyso waa inaad u dirto hadiyad u dirto. Kuwa joogay walaalaha iska daa, kuwa maxaan ku dhahdaayey kula noole isku tihiin, isku dalka, isku gobolka, isku degmada tihiinna hadalkeedaba ka daayo. Waa tii ugu wanaagsanayd in laysu hadiyeeyo oo laysku farxo oo carruurta laga farxiyo oo qubuurta lasoo siyaarto oo dadkeenna dhintay aan la ilaawin oo loo soo duceeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku bogaadiyey shacbiweynaha Somalilan maalinta Ciid Alfidri.
Ilaahay waxaanu ka baryay inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, intii dhimatay u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaqa ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaadiyo, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahow abaartii waad naga jebisay oo nimcaadna siisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oon danab lahayn oo nodejiyanu kaa barinay. Duca dabadeed, haddaynu nahay Somalilan, waxaynu caalamka o dhan kula dhaqmanaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaruq midna kuma jiro. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad uma baahna. Dagaalyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somalilan nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ku dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa wixii khilaafee jira. Ilaahay hanaga aqbalo salaada, jamaceenna jamacu naxariistaa ka yeelo. Ummadda islaamka o dhanna waynu ku taalideynaa maalinta ciidda.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo xubno ka tirsan golayaasha ayaa shacabka reer Garowe waxay kala qayb galeen tukashada salaada Ciidulfitriga oo ka dhacday garoonka kubadda cagta Ee Allaha u naxariistay Mire Awaare Jaamac. Waxaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bulshada reer Puntland ay ugu duceeyeen horumar iyo wanaag iyo inay midnimadooda adkeeyaan. Wariyaheenna ayaa warbixinta halkaasi ka soo dirtay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland ayaa tukashada salaada Ciidulfitrida waxay magaalada Garowe kala qayb galeen boqolaal shacaba oo isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Mire Awaare. Tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga ka hor waxaa shacabka garoonka Mire Awaare kula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka, duqa caasimada Garowe, isimo iyo culamaa udiin kale. Duqa caasimada Garowe Axmed Ayax waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero dib u dhiska xarunta agoonta oo dhowaan dabqabsaday qeybo ka mid ah.
Sidaa la socotaan, asbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa gubatay kulleejada agoonta Garowe. Waxaan jeclahay inaan ka codsado xukuumadda iyo shacabka in laga qayb qaato meeshaas sidii dib loogu hagaajin lahaa ama loogu gurman lahaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda Ciidulfidrida.
Waxay tidhaahdaa: Ilaahow guursan mayo hay gablamin, oo coodan mayee hay cayrayn, oo camal falan mayee hay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa, laakiin asxaabihii hore ay ahaan jirtay waa qof aan hooyo lahayn oo Ilaah abuuro iyo mid aan aabba lahayn iyo sanadka ma jirto. Nina dhal heli mayo hadduusan gaba raadsan, ninina xoole heli mayo hadduusan shaqaysan, ninina hadduusan Ilaahay ka cabsan. Haddee Ilaahay waa qani oo qafuururaxiim oo waa u dembi dhaafi karaa, laakiin uma badna.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu si weyn ugu dheeraaday xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan reer Puntland u caddeeyo una sheego fariimaha Soomaali diidku ay soo dirayaan ay doonayaan khalkhal inay kala geliyaan, ay shacabka tahay, xukuumadda tahay iyo ciidamada ee ah Puntland waanu heshiinay. Waxaanu la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaha Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodu yay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanay in heshiis noocaasi jiro, laakiin in ani yidhi cid iska reebo. Waxaan idin cadeynayaa inaanu arrintaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu sheegay mar kale inay Somaliland duulaan kusoo qaaday dhulka Puntland ayna iska difaaci doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Gabadha reer Sool ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay qoynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah. Odayaasha dhalashana sheegta dhulkaas, dhaqan ahaanna waxay yihiin aan wada garanayno. Horta qofka bini aadamka ee Ilaahay abuurtay irsaaqadiisa waa la qoray, waana uu helayaa.
Muna Cismaan Ciise, TV-ga caalamiga Universal, Garoowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay weheliyaan madaxa golaha xukuumadda Sheekh Maxamed Jaakir iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ayaa magaalada Dhuusamareeb bulshada kala qayb galay tukashada salaada ciidda, isagoo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka dhawaajiyey horumarka iyo guusha iyo wanaagga, uuna sheegay in Rabbi looga mahad celiyo wanaagga maanta ka jira Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maantay munaasabadda Ciidulfidriga kala qaybgalay kumanaan qof oo muslimiin ah oo salaada ciidda ku tukanayay masjidka Jaamacaturaqay ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintani ayaa farxadda ciidda ugu hambaliyey malaayiinta qof ee Soomaaliyeed ee ku kala tukanayay salaada Ciidulfidriga daafaha dunida, gaar ahaan shacabweynaha reer Galmudug, waxaana ay Eebbe uga baryeen dhammaantoodba inay ku ciidaan ciid wanaagsan.
Faraxa u ahayd
Ummadda islaamka meelay joogtaba tahniyadda iyo ciidda masjidka jaamica ka dhacaysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintii maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Isaga ayaa kelimaadkiisa hambalyada ku aadan noo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shacabka Galmudug meel walba oo ay joogaan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta Galmudug iyagoo kaashanaya maamulka.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, hadday culummo leeyihiin, hadday rag iyo dumar leeyihiin, hadday dhallinyaro leeyihiin, gaar ahaan ciidamada amniga noo sugay, Ilaahay khayra siiye. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku baraarujiyo ummadda reer Galmudug, bishaan bisheedii waad ogtihiin gaarigaarisaar bay ahayd, geela iyo lo'da ayaa baabuur canameelyaala lagu qaadahay. Maantana waa barwaaqo, waa u jeeddaan. Arrintaas ma odhan karnaa waxaa u sababa meel walba dhiig baa ku daadan jiray, jid walba waa xirnaa, ummaddu waa kala qoqobnay. Ma odhan karnaa Ilaahay baa maaragtay raxmaddiisii noo keenay?
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray ummadaha islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan kiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, nabad, caafimaad.
Nabad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaara sanadkan sanadkiisa.
Magaalada sidaad ujeedaanba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa iyadu waxay tahay mid gebi ahaanbaa saakay si wanaagsan looga ciiday, iyadoona bartamaha magaalada markii salaada laga soo dareeray ay madaxdu ay socod dheer ay ku mareen, iyagoo markaasi ugu hambalyeynaya shacabka iyo sidoo kaleeto dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb hambalyada Ciidulfidriga awgeed. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalooyinka Berbera iyo weliba Ceergaabo ayaa waxaa sidoo kale lagu tukaday salaaddii Ciidulfitriga ee labada ragco, iyadoo magaalooyinkaasi bulshadii isugu timid iyo madaxduba ay ku ducaysteen horumar iyo barwaaqo iyo guur. Waxaa warbixintan ka soo kala diray Berbere iyo Ceergaabo Yunis iyo weliba Maxamed Sooman Fadhiiste.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay tukashada salaada Ciidalfidriga iyo weliba maalinta yoomal faraxa ah ee ciidda Ramadaan. Waxaana isku soo baxeen fagaaraha loogu talagalay in maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku yaala agagaarka cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweyne aada u tiro badan oo isku soo baxay salaada Ciidalfidriga, culimada diinta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona Ilaahay uga baryay in ciidda ciideeda uu nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Garoonku waa masaajid, waxaanina qaadahayn salaadii masaajidka. Waa inaynu sidaa masaajidkuunu gudanno. Madaxda la ixtiraami maayo, qofna la ixtiraami maayo, laakiin Ilaahay baa la ixtiraamaya. Ilaahay baa loo fadhiyaa. Ilaahay baynu bannaanka isugu soo baxnay. Ilaahay baynu weyddiisanaynaa camalkii aynu soo qabannay inuu janno inagu siiyo. Alla janno ha inagu siiyo.
Seef laynaguma muslimin. Ilaahay waxa yare aynu la nimaadno wuu inaga dhegaysanaya, wuu inaga aqbalayaa.
Waxaa maanta farxad dhammaanteenba inoo ah, inagoo soo dhammaysanay acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu maanta garoonka weyn ee magaalada Berbera ku wada tukanno salaaddii Ciidalfitriga, inagoo dhammaanteenba caafimaad qabna oo nabadgelyo qabna oo barwaaqo haysana. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dadweynaheenna reer Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, waxa weeye maanta waxaynu isugu soo baxnay waa farxaddii ciidda oo maxaan ku dhahda dadku ay soo soomaneen, acmaashii ay soo gudanayeen. Maanta Ilaahay idamkii ay janaa'isadii ka qaadanayaan halkan, abaalmarintii Ilaahay siinayey halkaa garoonkaa laysku soo baxay.
Halkan aan ka salaamaya shacbi weynaha Somaliland ee dal iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga.
Axmed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka labadii ragcadood ee salaatul ciidilfitriga ku oogay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo.
Shacbigan oo isaga kala yimid dhammaan badaafaha iyo xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo dadkan wejiyadooda laga dheehanayay shucuur farxadi ku dheehan tahay oo ku wajahan sida nabadgelyada ay kusoo dhammaysteen gudashada cibaadadii bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Waxaana dadkan isugu hambalyeynaya farxadda munaasabadda ciidda awgeed. Waxaana shacbiga magaalada Ceerigaabo kala qayb galay tukashada salaada ciidda mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana markii laga soo jeestay tukashada salaada ciidalfitriga halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ka hadlay muhiimadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in bulshada gobolka Sanaag ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka Sanaag.
Farxad baynu ku wada iidaynaa. Waxaynu u baahan nahay maanta halkaynu taagannahay inaynaan ka noqonin oo shaydaankii waaweynabaa lasoo fasaxay inaan dib u noqonnay, inaynu halkaa ka sii wadno. Amni baynu u baahan nahay. Ilaahay cid kasta oo xumaan inala damcda Ilaahay iyada ha ku ekeeyo. Tan nabadgelyo darro uga baqi mayno. Cidin waxayna yeeli karto oo aynu maanta isleenna waxba idin yeeli karto aynu.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Digaroor iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi oo dhankooda ka hadlay arrimaha ammaanka iyo daminta shaqaaqada kasoo noqnoqotay degmada Ceelafweyn.
Maanta waa maalin ciid, Ramadaan baynu ka soo baxnay. Ilaahay dilaaqeenna ha ku rido oo haynaga aqbalo baan leenahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amni iyo iimaan.
Ilaahay iidankii waxaan toobad weydiisanaynaa rabbigii khaaliqa ah maalintaa jamciga ah ee munaasabadda la isugu yimi. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay kelmad dardaarana oo ah nabadgelyada. Ahlulxalli walcaqdi baynu intaasi wada nahay, mu'miniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin. Waxa xunna aanu midowno, boliis wada noqonno.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya degmooyinka uu ka kooban yahay guud ahaan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in iyagana jawi nabadgelyo ay ku dhammaysteen munaasabadihii ciidulfitriga. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Halka aad weli sida tooska nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo aan idinka leenahay ciid mubaarag meel kastoo aad joogtaan. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay dadka Muqdisho ka hadlayaan xiraanshaha ay xirayayeen, iyo weliba warar ciidaha ku saabsan xagga Talyaaniga, xagga Denmark, xagga Gurceel, xagga Beledweyne iyo xagga Jowhar. Balse markan magaalooyinka Baydhabo, gobolka Minnesota iyo weliba magaalada Birmingham iyo weliba magaalada Nairobi ee Kenya ayaa ka mid ahaa meelihii sida aadkaa ciidda ay dadka Soomaaliyeed isugu soo baxeen iyo muslimiintu ay u tukadeen, isuna duceeyeen, isuna hambalyeeyeen. Wariyaasheenna goobaha si kala jooga Muxudiin Xusni, Deeq Darajo, Jaamac iyo weliba Tawakal ayaa warbixinadan inoo soo kala diray.
Iyadoo maanta guud ahaan wadamada Islaamka loogu dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa kumanaan dadweynaha magaalada Baydhabo ka mid ah waxa ay maanta salaada ciidda ay ku tugteen garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, halkaa oo bulshada iyo madaxda maamulka ay isugu yimaadeen. Dadweyne isugu jira rag iyo haween ayaa ku qulqulayay garoonka kubadda cagta halkan oo la iclaamiyey maalmo ka hor in salaada lagu oogo. Waxaana markii salaada la tugtay kadib dadweynaha Universal TV uu la dhex qaaday mikrofonka iyagoo ka waramaya maanta sida ay u ciidayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mele Rayluul Isaaq Aadan oo ka sugan degmada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbartiibada salaada laka tukadiya dhex surni siisiin baragahaytan. Anoo ka hadalo magaaga civil society-ga guud ahaan Soomaali walba, anta hambalyada iyo farxadda ciida kula qaybsaday guud ahaan ummadda Islaamka meel walba oo roogaan. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Wayba lahaa ciidin ciidiya caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare Ilaahay nii deersi, soonkun soon sheegno inis xiisi qabno Ilaahay dartiis inis jeel Ilaahayna deersi.
Maya bahda idaacadda, marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan reer Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Soonkan soonkiisa soon fiican baan soo soonnay, magaalo fiican bay ahayd magaalada Baydhabo, si fiican baa loogu ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda. Waxaan halkan ugu faa'iidaysanaya aan ka salaamaya dhammaan inta taqaana muuqayga iyo maqalkayga. Salaamullaahi calayka, ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dadka dhan dunida daafada muslimiinta meel ka iidayaan. Ilaahay khayran kuwaal, Ilaahay noo aqbala soon kon soon jeeni, Ilaahay naftan.
Anigoo magacay ku bilaabayo waa Najiib Cali Ibraahim. Halkan waa Baydhabo. Ciidda horeet waxaan ku ciidaya Xamar, maantan Ilahay wuxuu ii qadar inaan ku ciiday Baydhabo. Soonka iyo salaadii cibaadada sugnaad waxaan leeyahay Ilaahay anaga aqbalo. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan inta muslimiin ee adduunka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Anigoo jaaniskan ciidda kaga faa'iidaysanayo Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha ka qaada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Falastiin, ummadda Suuriya ku dhibaataysan. Ciidan ciiddeeda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhahda nabad iyo barwaaqo iyo farxad waarta, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya, idinkan aad aa u mahadsantihiin.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka laga reebo, waxaa kaloo munaasabadda ciidda laga oogay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka ayaa salaada ciidda ku oogay malaayiin muslimiin ah, kuwaasi oo isugu soo baxay barxadaha waaweyn si ay u muujiyaan maalinta farxadda ciidda. Meelaha maanta lagu ciiday ayaa waxaa ka mid ah howlka shirarka ee Neighborhood House, waxaana soo agaasimay maamulka masjidka Al-Ixsaan ee ku yaala magaalada Saint Paul. Haddaba salaadii ciidda kadib ayaa mikrofoon kala dhex marnay shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo imaamka masjidka Al-Ixsaan, Sheekh Maxamed Mursal, oo farxadda ciidda la qaybsaday eheladooda.
Sida oo kale waxaan rabaa inaan si gaara aan u salaamo hooyaday Saynabe Xaaji Maxamed oo Gaaris joogta iyo aabbahay Xaaji Xuseen Mursal Nuur oo jooga magaalada Dhanaan iyo walaalahay oo runtii iyaguna jooga Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo meelo badan oo adduunka ka mida.
Xaaskaygii oo jooga Abudabay oon jecelahay ayaan salaamayaa, Maka Maxamed Kaahin. Marka afraad waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Farmaajo Xasan Khayre.
Mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, everything. Qof kaste, dhammaantiin oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak. Ciid wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaali Sucaad Maxamed Xirsi oo joogta magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya wiilkayga Suheyb Yare, Suheyb Sulaymaan. Waxaan kaloo salaamaya wiilkayga Saabir oo isna jooga magaalada Port Elizabeth ee isagana gobolka Eastern Cape ee South Africa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda familka oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyaday qaali iyo aabbahay.
Waxaan salaamayaa waa South Africa, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay maaragtay meesha joogtaan ha idinku nabadgeliyo, ha idinku badbaadiyo.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamuud Khanyare. Waxaan ka soconaa hay'ad la yidhaahdo Youth and Family Circle. Waxaan rabnaa dadweynaha inaan ku dhahno ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida dhan, muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda waxaan ii rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtiin. Khaasatan waxaan salaamaa dhammaan asxaabta iyo ehelada Soomaaliya.
Ah Sabraa Xalane oo jooga St Paul, Minnesota. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan qoyskayga, carruurtayda, waalidiintay, walaalahay, meel kastoo caalamka ka joogaan.
Bismillaah, maasha Allah, maanta ciid mubaarak waaye, maasha Allah, aadaan u faraxsannahay neighborska.
Ayeeyo, ayeeyo, ani wadahayaa ciid wanaagsan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Muslimiinta ku nool ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda ayaa waxay isu soo baxeen ee baaga weyn oo loo yaqaano Small Heath Park, ayagoo tiradooda lagu qiyaasaya 180,000 oo muslimiin ah, waana halka ugu ballaaran ee qaaradda Yurub.
Assalamu alaikum, and can I wish all members of the Muslim community here in Birmingham in the park and those who are watching Eid Mubarak. From West Midlands Police, we're really privileged to be here to help make this event take place, to make sure everybody's secure and having a peaceful time. And hopefully today I can wish everybody a peaceful and blessed Eid and encourage many people to help us or maybe even join the police today.
Your role model is your Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. The pride and the arrogance that you have within yourself and you want to resemble the gangsters, this is not the life, this was not the seerah, this was not the teaching of your beloved Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. There was no one more humble than your Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Dad ka badan 100,000 baa halkaa isugu yimid. Dadkaas saddex meelood meel wax ka badan waa Soomaali. Markaa saa u fiiriyo saf walba inta ku jirta, waxa weeye waxaad moodaa
Inayba haaf noqon karaanba. Dhammaantiin waxaan leeyahay marka koowaad Allah ka aqbalo oo naga aqbalo soonkaan soo soonnay, salaadaanu tukannay, sadaqadaan la baxnay, wixii Allah naga aqbalo. Aad baan usoo gaabinaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin aniga oo ku faraxsan in soo hor istaago, walaalahan u mahad celinayo inay waxaa weye kelimadda isiiyeen, iga ogolaadeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, maqlayseen wixii la sheegayey oo uu sheegayey councillorkii uu sheegayey, MP-gii uu sheegayey, waad maqlayseen, oo waxaa weeye wax ka dhaca magaaladan ah. Dadka dhalinyarada ee muslimiinta ahee la rabay inay ayagu noqdaan dadkii akhlaaqda muslimka inay noqdaan la rabay, inay ayaga dhexdooda isku soo noqdaan oo ayaga walaalaha ahaa ay haddii ama ismidiyeeyaan ama isla haddii alag maaye la yidhaaho darooga iyo waxbay ka shaqeeyaan la yidhaaho, aad iyo aad baan uga xumahay.
Markaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta oo ah Ciidulfitri, maalintii koowaad aan ku jirno, maalintuna ay tahay maalin Jimca, aan ku noolnahay magaalada Birmingham oo maanta si wanaagsan loogu ciiday. Marka mar labaad waxaan kaloo salaamayaa waalidiintey, walaalahay iyo inta asxaabteeda oo maqalka iyo muuqaalka iyo taqaan.
Hooyaday, aabahay iyo hooy Faadimo, hooyaday, hooyadade, hooyaday iyo habaryaraalahayga iyo walaalahayga.
Jaamac Maxamed Cabdulaahi, Universal TV, Birmingham.
Iyadoo maanta dunida Islaamka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana salaadii ciidda lagu dukaday goobo horey loogu diyaariyey oo ku kala yaala xaafadaha Islii, South C iyo Kamukunji. Waxaana dadweynaha salaada ciidda la dukaday mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Maxamed Cabdi Xasan oo imaamka masjidka weyn ee xaafadda Kamukunji iyo Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ahaa culimmadii dadweynaha salaada dujinayay iyo qaar ka mid a dadkii aan halkaasi kula kulmay ayaa ummadaha Islaamka ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Maalin weyn waa maalin ciid ah, waa maalin farax waayo maanta. Bulshada ku nool xaafadda Komarock ee aan imaamka iyo khatiibka aan u ahay waxaan gaarsiinayaa salaan baan gaarsiinayaa oo kal iyo laab ka soo go'day iyo ummadda maanta dunida muslimiinta dhammaantooda. Marka waxaan leeyahay min alfaa'iziina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aan qaban Ilaahay subxana wa tacala naga aqbalo, soonkii iyo qiyaamkii, maalintan faraxeeda iyo suruurkeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Intaas ayaan macnaha bogaadinayaa ummadda dhammaanana, waa macnaa meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Waxaan ku faraxsannahay ciidii Alfitr. Waxaan u faraxsannahay inaan gudannay waajib weyn oo na saarnaa, rukni min arkaan alislaam inaan gudannay baan ku faraxsannahay. Ilaahay baana mahad iskale fadliga Allihiina siiyey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed kula dardaarmo in taqwadii aan kasbannay bisha Ramadaanka ayna inaa kala yaacin, in la isu naxariisto, in kuweenna dhibaataysan loo naxariisto.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeennii nabada ku soo dabaalo.
Waxaan u tahniyadeynayaa hooyaday macaan Mareen Maxamed Axmed, aabahey macaan Cumar Nuuraani Sheego, walaalahayga meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan u tahniyeynayaa xaaskayga aan jeclahay.
Waxaan la qaybsanayaa caalamulislaam meel kastay joogaan farxadda ciidda, hambalyada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waannu ciidnay, waxaannu ku ciidnay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya.
Dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan dunida dacaladeeda iyo daafaheeda, meel kasta oo ay ka joogaan, waan u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala, waanaan u ducaynaynaa.
Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo intaasi kadib warbaahinta kula hadlay halka lagu dukaday salaada Ciidulfidriga ayaa dadweynaha Islaamka ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waxaa kaletoon idinkugu tahniyadaynayaa maanta oo Ciid Idulfidra. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid farxad leh, ciid nabad iyo wanaag iyo kalgacayl Ilaahay maanta ha nooga dhigaya maalmaha soo socdaba.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waxaad weli si toosa nooga daawanaysaan Universal TV stuudiya ku yaala London. Waxaa inoo soo socda warar kale oo ku saabsan ciidaha iyo kuwa aan ciidaha ahayn intaba. Magaalooyinka Boorama iyo weliba Laascaanood oo si aada looga ciiday iyo weliba magaalada Burco oo hoteel cusub laga furay. Balse markan xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahayd goobihii sida aadkaa looga ciiday, taasi oo ay dadku isu soo baxeen isuna marxabeeyeen.
Iyo weliba magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo magaalada Guriceel. Wariyaasheenna halkaas inoo jooga, Timacadde Makaraan, Ibraahim Cali Nuur iyo Cabdulqaadir Guure Barre, ayaa warbixinadan magaalooyinkaasi nooga soo kala diray.
Dadweyne ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ku ciidaystay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, oo dadka inta badan ay tagaan maalmaha munaasabadaha ciidda. Tukashada salaada ciid kadib, caruurta iyo waalidiintooda ayaa loo diyaariyey beer ay ku ciyaaraan islamarkaana ay ku nastaan inta ay ku sugan yihiin deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadkii maanta u soo ciidaystay deegaankaasi Daarusalaam ayaa si wada jira ula hadlay TV-ga Universal, iyagoo dareen ahaan ka warbixiyey sida ay maanta ugu soo ciidaysteen deegaanka Daarusalaam.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka inaan meeshaan quruxda badan kusoo cidno. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maanta shaashadda Universal TV insha Allahu tacaala ay meeshaan timid oo isheeda ay qabato maanta xaafadda Daarusalaam. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Daarasalaam. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo familkayga.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta inay ku iido degmada Daarusalaam insha Allah. Muslimiinta waxaan leeyahay kulligood meel walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikheer.
Wallahi aad ugu faraxsanahay ciidda maanta. Waxaan ku noolahay Daarusalaam, waa ujeedin meesha aadka u quruxda badana joognaa. Kulli caam wa antum bikheer aadan leeyahay dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Maamulaha deegaanka Daarusalaam, Maxamed Sheekh Cali Maxamuud Xaaji, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warramay deegaanka Daarusalaam sida ay dadka ugu soo dhoweeyaan.
Daarusalaam haddaan faahfaahin yar ka bixinno, waa xaafad runtii ka tirsan magaalada Muqdisho. Runtii dad dadaalana ay ku sameeyeen maalgelin ku sameeyeen. Xaafaddan waxay ka kooban tahay ilaa lix xaafadood oo hadda la degan yahay, guud ahaana guryaha ku yaal la iibsaday. Lixdaa xaafadood oo runtii ay u dhammaystiran yihiin adeegyadoodii asaasiyaadka ahaa, hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay adeegyadii sidii biyihii, korontadii, internetkii, guud ahaan adeegyadii nolosha la xiriiray. Iskuulkii ayaa ku yaala. Xaafaddu waxay leedahay xadiiqooyin ama beero ii sheeg loogu talagalay in lagu nasto ama carruurta lagu cayaarsiiyo ayay leedahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, xaafaddan ku soo dhowaada, nagula ciida farxad.
Sidoo kale Maxamed Sheekh Maxamuud Xaaji ayaa sheegay in ay caruurta iyo waalidiintoodaba ay u diyaariyeen meelo ay ku damaashaadaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda.
Mashruuca ciidda iyo Daarusalaam, gaar ahaan mashruuca ciidda iyo beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam oo ah meel runtii loogu talagalay carruurta in lagu cayaarsiiyo si ay carruurta maskaxdooda u korto una xoogganaado calaaqaadka carruurta iyo waalidka ka dhexeeya, ayaan waxaan leenahay mujtamaca Soomaaliyeed nagula ciida, soo dhowaada ayaan leenahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay nagula ciida beerta carruurta Daarusalaam, soo dhowaada ayaan leenahay.
Deegaankan Daarusalaam waalidiin badan ayaa carruurtooda keenaya si ay ula damaashaadaan maalmaha ciidda aynu ku guda jirno. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maantu ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidri ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada si ay u muujiyaan farxadda maalinta ciidda. Sidoo kale boqolaal dadweyne ayaa buuxiyey goobaha lagu cibaadaysto iyo sidoo kale garoomada kubadda cagta si ay iyagana salaada ciidda maanta ay u oogaan. Qaar ka mid a shacabkii salaada ciidda ku oogay garoonka kubadda cagta xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay la hadleen telefishinka Universal, waxaana ay ka hadleen dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan anugu hambaliyeyna aman ku xayna ciidda Ciidulfitriga oo dadka meeshaan isugu yimid oo meesha la yidhaha garoonkii weynaa Xaawo Taako maantay rag iyo haween inta ka dhexayso oo aad iyo aad u faraxsan ay maanta isugu yimideen, na ay ku salaadii ay ku dukadeen labadii ragco oo Ilaahay ku talagalay, haddana ayagoo faraxsan ay waddooyinka socdaan. Si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda kaleeto inuu nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Walaa muslimiinta dhammaantood, Soomaali khaasatan Soomaali, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Reer Beledweyne maanta aad iyo aad ay u iideen, iyagoo leh maamulkooda iyo odayaashooda iyo guddigoodii iyo kulli haweenkii, ilmihii waad garanaydiin, waa ka fiirsanaydiin aad iyo aad.
Wixii wax u soo dhiibana miisaanka Allah u geliyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ayaa iyagana salaada ciidda boqolaal dadweynaha waxa ay kula oogeen masaajidka dhexe ee magaalada Beledweyne. Salaadii ciidda kadib ayaa gudoomiyaha gobolka iyo xubnihii la socday warbaahinta la hadleen, ayagoona hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga gudbinayaa ku aadan ciidda Ciidulfitriga dhammaan muslimiinta ku nool caalamka kala duwan ama kala gedisan, gaar ahaan dadyowga ku hadla afka Soomaaliga, dadka Soomaaliya dhammaan, dadka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne, hambalyada Ciidulfitriga. Maadaama aan soo dhammaysanay bishii Ramadaanka, Ilaahay noo soo kaamilay, maantana aan u taagannahay ciiddii Ciidulfitriga, waxaan leenahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciidulmubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad iyo baraare iyo cibaado Ilaahay aqbalo aad ku gaartaan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal, kuna beegan maalinta ciidda, ayaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle waxaa kumanaan qof oo shacab ay kala qayb galeen dukashada salaada Ciidulfidriga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada ayaa shacabka reer Jowhar la qaybsaday farxadda Ciidulfidriga, ayagoo mas-uuliyiinta kusoo dhex lugeeyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Maanta guud ahaan waxaan u hambalyahaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciid Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad, gaar ahaanna maaragtay ummadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan, Ilaahay waa noo gargaaray.
Maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Islaamka oo dhan wuu faraxsan yahay. Meel kastoo maanta islaamka, dunida islaamka laga joogo waa faraxsan yihiin, way ciidaysteen. Annagana waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo khayr hanugu gaarsiiyo. Ilaahayna naga aqbala soonkii aan soo marnay Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyaha islaamka waxaan ugu baaqayaa hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Dhinac kale, caasimadda Hirshabelle ee Jowhar waxay ahayd maanta mid ka duwan maalmihii hore, maadaama maanta magaalada ay ahayd mid aada u mashquul badan, waxaana dadka wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn ku aadan munaasabadda maalinta koowaad ee ciidda. Meelaha qaar ee magaalada ayaa carruurta iyo dadka waaweynba waxay ku soo bandhigayeen ciyaaro xiiso leh oo ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda maalinta ciidda. Qaar ka mid ah bulshada reer Jowhar ayaa farxadda iyo hambalyada ciidda la wadaagay eheladooda iyo asxaabtooda.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana sama iyo siyaada Ilaah nagu gaarsiiyo. Intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano ayaan u dirayaa salaantaas.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta dunida islaamka looga dabaaldegay ayaa si weyn waxaa looga dareemay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona dadweynuhu ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha degmada. Boqolaal dadweyne ayaa waxay ku tukadeen masjidka jaamaca ee bartamaha degmada Gurceel ku yaala. Salaada markay tukadeen kadib ayaa waxaa la hadlay Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare oo ka mid ah mashaayikhda degmada Gurceel. Intaa kadib gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta iyo weliba dadweynaha qaar oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad Ciidulfitriga.
Maantay runtii hambalyada waxaan la wadaagayaa farxadda Ciidulfitriga.
Magaalada Cadaado iyo magaalada Beled Xaawo ayaa sidoo kale si aada salaada ciidda tukashadeeda laga oogay labada ragco, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka kala tirsanaa madaxda iyo weliba bulshada ku dhaqan Beled Xaawo iyo Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan iyo weliba Baashadeeq Macalin ayaa warbixinadan ka soo kala diray Cadaado iyo magaalada Beled Xaawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha Cadaado ayaa salaada ciidda ku tukaday mid ka mid a barxadaha magaalada, waxaana dadweynaha la tukaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka degmada Cadaado. Tukashada salaada kadib ayaa dadweynaha waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka soo hadal qaaday khilaafka haatan u dhexeeya madaxda Galmudug.
In maaragtay deegaankan uu yahay deegaan barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaray, nabadda aan haysanno iyo caafimaadka aan haysanno runtii waxaa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxaa iskale dadka deegaanka.
Waxaa la socotaan in madmadow yaryar ama khilaaf yar uu ka dhex jiro madaxda maamulka Galmudug. Runtii ayadana waa iska qadar Ilaahay, ayadana sida ugu dhaqsaha badan insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtigu Ilaahay ugu talagalay inay kusoo dhammaato.
Intaasi kadib ayaa dadweynaha waxaa lagu arkayay qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid a dadka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda.
Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Degmada Cadaado maanta aad iyo aada looga ciiday, alxamdulilaahi, si nabadaan u ciidnay.
Kula caam wa antum bilkhayr. Waxaad dareemaysaan in saxmadda ciiddu ay aad uga wacan tahay in ciidihii hore. Halka aan ku iidaynahay waa magaalada Cadaado ee ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaad dareemaynahay marka maantay farxad iyo raynrayn.
Cadaado ayaa maanta waxaa looga ciiday si wada jira, waxayna dadku u soo baxeen goobaha la iskugu yimaado iyo sidoo kale goobaha nasiinada. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baradaxaawo ee gobolka Gedo. Labada ragcadood ee salaada ayaa lagu soo oogay barxadka weyn ee buurka ee xaafadda Golonahay. Bulshada ku dhaqan Baradaxaawo ayaa kaga warramay daroonkooda ku aadan maalinta farxadda ciidda, kuwaasi oo guud ahaanba u hambaliyey muslimiinta meel walbay ku sugan yihiin.
Degmada Beled Xaawo. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, bashbashi barwaaqo idin rajaynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin farxeed. Waxaanu jecelnahay in ciidan ciideeda kale aan si nabad aan ku gaarno. Qof walbo muslim meel kasta joogaan farxadda waa la wadaagaynaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclahay ciidan ciideeda kale sidaa camal inaan nabad ku wada gaarno. Islaamka dhammaan loo hambalyaynaa.
Waa Ibraahim Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Midaale. Sida waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa asxaabtayda dhammaan, hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabta saaxiibahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa, salaam waxaan u diraa aabbahay oo Garbahaari jiro. Waxaan leeyahay
Waa faraxsannahay, salaadaan soo tukannay, dhammaan farxadaan kusoo wada tukannay, dhammaanna waa salaamaya ummadda islaamka meel walbay wada joogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee sidaad maanta ujeedaan, waxaanu meeshaan argada Bulaxaawo ku muujinaynaa shacuurtanada annaga ah dhallinyaradii bulshada Bulaxaawo. Sidaad ujeedaanna waa maalin farxadeed, ummadii oo dhan waa la iidaya, ku qoobanaan, ummadii oo dhan waa la iidayaa, waa maaragtay la bagaaxayaa.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Beled Xaawo.
Magaalooyinka Boorama iyo weliba Laascaanood ayaa sidoo kale salaadii ciidda laga oogay, iyadoo labadii ragco ay madaxda iyo bulshada ku dhaqan magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama ay wada tukadeen, iyadoo loogu duceeyo guud ahaanba bulshada magaalooyinkaasi horumar iyo wanaag. Warbixinahan waxaa ka soo kala diray Boorama iyo weliba Laascaanood Xuseen Caateeye Jaamac iyo Maxamuud Maxamed.
Magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida weyn looga oogay tukashada salaada munaasabadda Ciidulfidrida. Dadweynaha magaalada Boorama oo isugu soo baxay barxadaha iyo weliba masaajidda halkaasina ku tukaday salaada Ciidulfidrida, isuguna xambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidrida. Shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, culimaudiin, hogaanka dhaqanka iyo waxgarad. Dhammaantoodna waxay ka dhawaajiyeen sida tan.
Kelmadda iyadu waa baaq aan leenahay dagaaladaasi inay joogsadaan. Shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somalilan yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, sidaa sheekhuba dee sheegay, walaalaheenna Somalilan ee beelaha Ceel Afweyn isku dilaya iyo labada ummadood ee walaalaha ee Puntland iyo Somalilan labadaba. Waxaan leenahay nabadgelyadu ummadda waxbay tartaay nabad.
Ilaahay baynu ka baryaynaa ciidkaa ciidkiisa barwaaqo iyo nabadqab iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay wixii naga dhimanay noo siiro tiro. Halkaa uu maayirku taabtay waa jirtaaye, wixii dhacay dhace.
Marnay 30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan ardayga Soomaalida iyo Somalilan gaar ahaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Kullu caam wa antum bikhayr. Xuseen Cataye Jamac, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Munaasibadda Ciidulfidriga oo ka mida munaasibadaha sida gaarka ugu suntan ummadaha Islaamka ayaa laga xusay dunida oo dhan. Laascanood waxaa masaajida iyo goobaha fagaaraha maanta bulshadu ugu dareereen siday u soo gudan lahaayeen labada rakcadood ee sunna ahi, waxaana si caadaa bulshadu iskula dhex marayeen hambalyada iyo taaniyada salaamaha ciidda. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada, ayaa geestiisana kala qaybgalay bulshada gobolka Sool munaasibada
ciidda ciidulfidriga baanu annaguna halkan ku ciidnay shacabka.
Maanta oo maalin farxadeed ah oo ciid mubaarig ah, dhammaan marka ugu horraysa waxaan hambalyada ciidda u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan u sii hambalyaynayaa ummadda reer Somalilan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood oonu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata, sidii hore ugu jiri jirtay.
Raxiim, maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda ciidulfitrida, innagoo 29 cisho soo soomanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inay naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somalilan, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood.
Dhanka kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadaha Islaamka munaasibadda ciidda awgeed.
Maanta oo maalintii barakaysnayd ee ciidal fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafi iyo caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo.
Xamse Xaaji Maxamuud Raadeeye, wararka telefishinka caalamiga Universal, Laascanood.
Waddamada Denmark iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka mid ahaayeen waddamada dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintu ay degan yihiin sida aadkaana looga ciiday, iyadoo dadka munaasabadahaasi isugu yimid si aada ay uga warbixiyeen faa'iidada bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo wanaagga iyo farxadda Ciidulfitriga. Wariyaasheenna Denmark iyo Itaaliya, Maxamed Roberto iyo Faarax Cusmaan, ayaa warbixinadan ka soo kala diray Denmark iyo weliba Talyaaniga.
Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ayaa boqolaal muslimiinta ku nool magaalada Odense iyo magaalooyinka u dhow ku tukadeen salaadii Ciidulfidriga barxad weyn oo ku taala xaafadda Faras Muuse.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyo wanaagga iyo waajibnimada ee soonka iyo ujeeddada inay tahay taqwa in laga helo, in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay laga dhowrsado subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay ka hadlaya qofka ku waajibaysa soomka iyo qofkay ku waajibaynin, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan ay tahay diin yusri ah oo culays iyo dhibaato iyo qahar aan qofka muslimka u keenaynin.
Allah bizleri kardeş ilan ettiği için seveceğiz, seviyoruz ve bunu devam ettireceğiz.
Islam, Eid Mubarak, Eid Wanagsan, Bayram Mubarak.
أيها الأحبة المسلمون، اليوم عيدنا أهل الإسلام، وهو يوم الفرح.
Dadkaasi oo iskugu hambalyeynayay ciid mubaarak ayaa mikrofoonka la dhex maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan mahad gaar uga celinaynaa TV-ga Universal TV iyo wariyaha Universal TV Faarax Yaasiin Cismaan oo noo saamaxay jaaniskan inaan ku hadalno oo aan dadka islaamka ah ugu dirno hambalyada salaada ciidda. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Hawada oo aad u fiicnayd oo aan lahayn roob ayaa u suura gelisay in meel furan ay ku wada tukadaan. Faarax Yaasiin Cismaan, goobta salaada lagu tukanayay, Universal TV, magaalada Odense.
Waxaan ciid mubaarak baan leeyahay ummadda wadanada muslimka islaamka, weliba especially waddanka Jabuuti oon inkastaan u dhashay oo Jabuuti aan ku dhashay, aan leeyahay ciid mubaarak reer Jabuuti.
Ah, beh, buona festa a tutti, Eid Unaksan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida idinka iyo ehladiina dhan. Anagana halkan aan ka salaamayna ehladeenna oo Soomaaliya joogiyo meel kasta.
Asalaamu calaykum. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha, ciid wanaagsan.
Salaatul ciid alfatriga ayaa maanta lagu tukaday masaajidkan oo ah masaajidka ugu weyn ee dalkan Talyaaniga. Hadda masaajidkan ayaa maanta si aan caadi ahayn buux dhaafay. Muslimiinta badagooda waxay ku tukadeen barxadaha ku yaala bartamaha magaalada Roma. Haddaba dadka ka soo qayb galay salaada ciid alfatriga ayaa waxaa ka dhex muuqda jaalida Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ciid u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee Itaaliya ku nool. Waxaan leeyahay sama ku ciida, sama ku afura. Maanta waa maalin weyn. Waxaan ka soo baxnay bil kheyr badan oo cibaado badan oo dersi badan oo maanta dib u fiirinay waajibaadka nooga aadanaa ee islaamiga ahaa, xagga soonka, xagga zakada iyo xagga iscafiska iyo wanaagga. Marka waxaa idin leeyahay sama ku ciida idinka iyo faamiligiina oo dhan. Waxaan sidoo kale idinkala dardaarmayaa ilgaara in loo la siiyo carruurta. Maanta waa maalintooda iyagana, hadday noqon lahayd hadiyadsiinta iyo haddii noqon lahayd barista waxyaabaha uga aadan ciidda uga aadan, zakadana in la bixiyo oo loo roonaado dadka masaakiinta ah, maxaa la yihahda, lees cafiyo, lees salaamo, la raadiyo asxaabta iyo ehelka intaba. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Maxamed Roberto, TV-ga Caalam Universal, Roma.
Wararkaa ka imanaya magaalada Burco waxa ay sheegayaan in hoteel weyn oo qayb wacan ka qaadan doono horumarinta bucsharada gobolka Togdheer guud ahaan iyo weliba magaalada ee Burco laga furay habeenkii xalay ahaa, iyadoo ay fureen dhallinyaro horay hoteella uga hirgelisay. Dadkii munaasabadda ka qayb galay, cuqaashii odayaashuna ay ugu hambalyeeyeen, dhallinyaradana ugu duceeyeen barwaaqo iyo horumar iyo wanaag, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Xabeeb Ciga Xasan oo warbixintan magaalada Burco ka soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ciidani laga furay hoteel cusub oo la magac baxay Shinakare Restaurant 3, waxaana munaasabadda lagu furayey hoteelkani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin ka socda dowladda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Cabdishakuur Jaamac Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta Shinakare Company ayaa ugu horeyn ka warbixiyey Shinakare 3 ee laga furay suuqa Baarsigo ee magaalada Burco.
Waa hoteel cusub oo ay ku soo kordhiyeen Shinakara Group magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar kasta waxaan u taagannahay oo aanu ka shaqaynaa horumarka iyo muxuu ahayday hiigsiga iyo raaligelinta bulshada gobolka Togdheer. Sidaad hore uga warqabtaan, marxuumka Allaha u naxariistee waxa uu ka tegey muxuu ahayday dhallinyaro ubadkiisiiya, tacabkiisii iyo futurekii muxuu ahayday uu lahaa halkaa kasii anba qaadayo. Meheraddii saddexaad ee Shinakara Restaurant aanu ka furno muxuu ahayday gobolka Togdheer. Waxaan isku dayeynaa inaan mar walba aanu ka shaqayno horumarinta gobolka Togdheer, tixgelinta gobolka Togdheer, annagoo muxuu ahayday la kaashanayna culimmadayada, salaadiintayada, cuqaashayada. Mar walbana waxaanu leenahay soo dhowaada, waa meherad cusub, waxay idiin haysaa service cusub, waxay idiin haysaa adeeg cusub oo ay idinku raali gelinayso.
Hodheelkanna ilaa waqtigaasanu customer la ahaa, waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacala. Customer umanu nahay, iyaga iyo waalidiintood ba u ducaynaynaa, hodheelka u ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Kolley waqti Rabadaan naga dhammaatay baynu ku jiraa, iid baynu ku jiraa.
Waxaynu ka soo qayb gallay caawa xafladdan hodheelkan Ilma Shiine, Ilma Shiine Kare Restaurant. Waxaanu leenahay waxa weeye de way dadaalayaan agoontaas, way dadaalayaan. Waana taanoo de magaalanta waxay noo fureen hodheelkii saddexaad bay noo fureen. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa hodheelka furteen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay faraha badan leh, ugaasada, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, culimaaudiinta soo ajiibtay xafladdan sharafta leh aynu isugu nimi. Ilahay baa mahad leh, aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin.
Aad iyo aad meherado qaali u ah oo qiimo u leh oo markaa la xamanayo haddaad saddexda habeennimo timaado Burco aad waxaad cunto iyo waxaad cabtoba aad ka helayso ku soo biiriya gobolka Togdheer. Laba meheroodoo horena ahaa, tii saddexaadna maanta ka furay gobolkii Togdheer dhexdiisii oo ah halkii barkulanka iyaga ahayd ee berigii hore la ohan jiray ama reer Burco u yaqaanin Baarsigo, iminkana ah Shiina Group Hotelis, oo raggii uu ninkaasi ka tegey tacab badan iyo ahmiyad badan ay muujiyeen. Marka hore waxaanu waa idinku bishaaraynaynaa, jasaa Allah kala khayr baanu leenahay. Intaa aad samayseen iyo wax ka badanba waan idinku ducaynaynaa inaad sii samaysaan.
Hawey dad muslin oo karaamaysan baynu nahay. Xafladdaa laynoogu yeedhay aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa, ducay u baahan yihiin, shaqo iyagaa u diyaargaroobay, mid barakale uga dhigo. Waa rag dadaalaya oo dhallinyaro ah oo tacabkii la gashaday ee aabbahood gashaday, Ilahay u naxariista, uu ka muuqday. Ilaahay inuu aslaaxiyo oo Ilaahay u hagaajiyo baynu aad uga baryaynaa.
Waxaan xadhigga ka jaraynaa hoteelkan cusub ee laga furay Baarsigo, Shanakara Group Restaurant, hoteelkii saddexaada, branchkii saddexaad laga furay halkan oo maaragtay iminka laynoo furay ciidda Ciidalfitrida halkan laynooga bilaabay. Aad iyo aadna inuu soo dhoweynayno, aanuna ducaynayno.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Muqdisho ayaa waddooyinka waaweyn in muddaaba ay kala xiraayeen, taasoo keentay shacabku inay u kala lugeeyaan meelo kala duwan oo isu dhow iyo kuwo kala fogfog. Shacabka qaarkood ayaa Universal TV waxay uga warrameen qaabka iyo siday u arkaan waddooyinka xidhan iyo meelaha ay degan yihiin iyo goobaha ay ka lugeeyaan. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Qof intuu Madiina ka soo lugay ilaa Daarusalaam oo tago dhibkeeday leedahay.
Maantu waxay tahay maalinta koowaad ee dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga. Haddana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay dhibaato badan ku qabaan isku socodka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ciidamada ammaanka xireen waddooyinka ugu muhiimsan ee isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Bismillaah, magaceyga waa Deeq Faarax Jimcaale oo ka imaaday Madiina. Waxaa u socdaa hadirtaan, waxaa marayaa madaxtooyada, waxaan u socdaa beerta. Dadkiyaa faraxsan, way lugoynayaan, ilmo caruuraa socdo, dadka dhan way wada lugoynayaan, soo maaha?
Waayo dalkan waa dal magaalada Muqdisho.
Isu socodkiisa waxaa ku nool 3 milyan iyo baraa ku nool, ma garad? 3 milyan iyo baraa ku nool, intaasoo khalqiga ku nool. Xirnaanshaha badan horta waa dhibaato saa'ida. Aniga hadda waxaan deganahay xaafadda Holwadaag line, waa beryaan u socdaa, waa soo lugeeyey. Ma raaci karo BL, ma raaci karo bajaaj, ma raaci karo.
Dhowaan ayaa bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay ciidamada ammaanka inay shacabka u fudeeyaan isticmaalka waddooyinka magaalada Muqdisho, laakiin hadalkaasi madaxweynaha shacabku waxay ku tilmaameen mid beerlaxawsi ah oo shacabka lagu dejinayay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, ciid waaye, inay waddooyinka inoo furaan insha Allah. Intaas keliyaan ka codsanaynaa.
Maxaan ku dhahdaa, kolley laamigu waddooyinka magaaladu danta bulshada ayuunbaa ku xidhan, in marna la furo marna la xidho. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay farxad baanu ku ciidnay. Soomaali meel kastoo ay joogtaba farxad aad u qiimo ballaarana ku ciiddo, nabad iyo caano.
Waa maalintii koowaad ee ciidda, laakiin Muqdisho uma eka maalintaas, sababtuna waa waddooyinka oo xidhan. Dowladda waxay hogsatay qodobka ah inay ammaanka gobolka sugaysa, laakiin taa beddelkeeda shacabka ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen xidhnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waddada xidhan haddaan eego, kolle waddada xidhan ilaa iyagas kantarool waan soo lugeeyey. Jidkuna waa xidhan yahay, meel walba ciidan baa taagan. Alxamdulilah, kolle waxaan u malaynayaa nin ka degay dabeer dabadii baa la meel uga tooban buu waayey, wax kaloo jidkalaa la waayey baan u malaynayaa. Marka insha Allah waxaan leenahay nabadgelyaduna haynoo wacnaato. Soomaalina iyadoo wax isqabata mooyaane, wax isu qabata mooyaane, waxba meel cid kale ugama keeni karto. Qurumaha ama Afrikaan kale waxba inooma tari kara, inagu wax u qaban karnaa.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya dalka Yeman ayaa waxa ay sheegayaan dagaallo xoog leh inay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada dekedda ee Xudayda, dagaalada oo u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga horseedka ka yahay iyo dowladda Yeman ciidamadeeda oo dhinaca iyo mucaaradka Xuutiyiinta. Dad fara badan ayaa dhintay, laakiinse waxa ay ka digayaan qolyaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimadu inaan dhibaato loo geysanin dadka masaakiinta ah, iyadoo dhinaca kalena ay ku dhawaaqday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan barnaamijka cuntada dunidu inaan laga hor istaagin dadka dekeddaasi oo loo adeegsanayo guud ahaanba dadka in looga soo dejiyo waxyaabaha laga maarmaanka noloshooda u ah, si looga hor tago in halkaasi dhibaatada macluusha ay ku sii fido. Isbahaysiga Sacuudiga horseedka ka yahay iyo ciidamada waddankaasi Yeman oo ay taageerayaan dowladda ka jirtay iyo weliba Xuutiyiintu ma aha markii ugu horreysay magaalada Xudayda ay ku dagaalamaan ee dekedda ee saddexdii sano ku dhowaadkiiba Xudayda dagaalku waa uu ka socday, waana dekedda labaad ee ugu weyn waddanka Yeman marka laga yimaado dekedda Cadan. Warbixin ayaa sheegaysa in ilaa 30 ka mida Xuutiyiinta la dilay, dhinaca kalena ilaa 11 ka mida ciidamada iyagu waddanka Yeman. Ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa madaxda ka ah barnaamijkeeda cuntada adunida WFP ee lagu magacaabo David Beasley ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo bini aadanimada iyo in la dhowro sidii iyo qaabkii dadka lagu gaarsiin lahaa dhinaca gargaarka, taasoo iyaduna caqabad noqonaysa mar haddii dagaaladu ay soo cusbaanaadeen culayskuna uu jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yeman ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka sheegay dagaalku haatan inuu ka socdo dekedda Xudayda, laakiin eeraboorka aanu ka jirin, balse ay u muuqato in dagaalku sii fidi karo, iyadoo ay doonayaan, sida ay sheegeen, isbahaysiga Sacuudigu iyo dowladda waddankaasi Yeman ciidamadeedu inay doonayaan Xuutiyiinta inay ka adkaadaan, laakiin taasi ay u muuqato mid adag mar haddii 3 sano iyo ka badanba lays hor fadhiyey. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe, anigiiyo bahda wararka Universal waxaynu idin leenahay ciid mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.